Maxkamadda magaalada Laascaanood ee gobolka Sool ayaa maanta waxay xukun ku riday hal qof oo watay khamri iyo weliba gaadhigii lagu siday, sida uu ku dhawaaqay garsoore Maxamed Cumar Cali oo ka mid ah garsoorayaasha maxkamadda magaalada Laascaanood.
Maxkamadda gobolka Sool markay aragtay khamriga maxkamadda la hor keenay oo ka kooban 15 litir, markay dhegaysatay saddexda marag oo maxkamadda la hor keenay, kuwaasoo si aan shaki ku jirin u caddeeyey in eedaysanaha watay gaariga iyo khamrigaba, markay aragtay gebagabada xeer ilaalinta gobolka Sool, markay aragtay difaaca eedaysanaha oo aan maxkamadda la hor imaan wax difaac ah, waxaa maxkamadda u caddaatay waxaa lagu xukumay eedaysane Cabdi Cabdulaahi Cali 3 sano oo xadhig adag ah. Labo, waxaa lagu xukumay gaarigii khamriga lagu waday 1 milyan oo shilin Somaliland oo ganaax. Saddex, waxaa loo cuskaday qodobka koob iyo xeerka 21aad ee soo baxay 2002 xubintiisa afraad. Waxaa la afar, waxaa la daadinayaa khamrigii goob fagaare ah.
Waxaana goob fagaara oo lagu qubayay khamrigaasi kasoo qayb galay dadweyne aad u tiro badan iyo weliba garsoorkii iyo weliba taliyaha qeybta bileyska ee gobolka Sool, Gaashaanla Dhexe Cabdiraxmaan Nuur Colhaye, oo halkaasi ka hadlay ayaa mahadnaq ballaadhan soo jeediyey ciidanka bileyska iyo weliba bulshada reer Laascaanood oo door muhiim la ka qaatay sidii khamrigaasi loo soo qaban lahaa. Waxa uu uga digay dadka ka abaalgud siin doonaa.
Runtii Waxaan abaalgud siin doonaa taliyaha ciidanka rugta galbeedka Cabdi Ciise Cali iyo ciidankii hawshan ku guulaystay. Xaqna way u yeesheen. Waxaan fariin u dirayaa dadka ka ganacsada mukhaadaraadka maandooriyaha ah ee keena gobolka ama magaalada Laascaanood. Hawshani bilow maaha, rag hore ayaanu maxkamadda hor keennay. Howlgalkan waa howlgal 3 bilooda oo socon doona muddo 3 bilood. Wax alla wixii muqaadaraad keena gobolka aanu ku ugaadhsan doonno, sharcigana aan la tiigsan doonno, taasoon ka wada soconno dadweynaha, maxkamadda, mas-uuliyiinta gobolka, dhammaan cuqaasha iyo culummada.
Waa Barkhad Cumar Axmed, telefishinka qaranka Somaliland, Laascaanood.